Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu shuruud la-aan fasaxo qaadka Kenya ee uu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo dalbaday in si deg dega loo furo xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo warqad ay ku ogeysiinayaan dibadbaxyadooda u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland oo fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu si bilaa shuruud la-aana ku fasaxo qaadka miirowga ee Kenya uga imaan jiray Soomaaliya, kaasi oo dalka ka xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib khilaafaad soo kala dhex galay labada wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guulaystay madaxtooyada Soomaaliya kagana adkaaday doorashooyinkii dhacay 15-kii bishani May, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa farxad iyo reynreyn laga dareemay beeralayda qaadka ee dalka Kenya iyo weliba mas-uuliyiinta Nairobi, iyagoo gacmo furan kusoo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka rajaynayeen in uu si bilaa shuruud la-aana ugu fasixi doono qaadkii miirowga ahaa ee sida maalinlaha ah Kenya u keeni jirtay gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aragti midaasi la mid ah qabay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed oo rumaysnaa in Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha ugu horreeya ee uu xafiiska la wareego uu ka jari doono heegga qaadkii ka imaan jiray Kenya, sidoo kalena uu joojin doono qaadka hareeriga ah ee madaxweyne Farmaajo uu u fasaxay dowladda Itoobiya in ay keento Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aan ka duwan midkii ay ka filaysay Kenya ee la xidhiidhay in uu si shuruud la-aana kusii dayn doono diyaaradihii qaadka kasoo qaadayay Nairobi islamarkaana keenayay gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay warbaahinta in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay mowqif la xidhiidha inuu shuruudo adag hordhigo dowladda Kenya si dib loogu fasaxo qaadka miirowga ah ee ay ka macaashi jidhay malaayiinta dollar, islamarkaana ay ka xanibtay dowladii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay soo xigatay warbaahinta, waxaa jira qadiyado uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku horgudbo dowladda Kenya, islamarkaana uu shuruud uga dhigo si dib loogu fasaxo qaadkaasi oo hadda Kenya ay si weyn u dareynayso maadaama ay kala kulantay xayiraadii si dhaqaala burbur xooggan. Waxyaabaha uu damacsan yahay inuu shuruud uga dhigo si uu u qaato go-aan kadib u fasixidda qaadka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah xukunkii ka soo baxay Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ oo ay Soomaaliya ugu xugmisay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay ku haysatay Kenya, laakiinse mas-uuliyiinta Nairobi ay ka hor yimaadeen in ay aqbalaan go-aankii ka soo baxay maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya waxay si cad u diiday inay aqbasho go-aankii ka soo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay, Kaasi oo inta badan biyihii ay isku haysteen labada wadan sanooyin ka badan ay ugu xugmisay Soomaaliya, islamarkaana ay kusoo afjartay doodii hortaallay maxkamadaasi oo markii horeba uu geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee waddanka Soomaaliya. Ilaha ay warbaahintu kasoo xigatay madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in shuruudda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maagan yahay inuu hordhigo Nairobi si loogu fasaxo qaadka miirowga ah ee ay ka macaashi jidhay inay tahay in iyaduna ay aqbasho go-aankii maxkamadda magaalada Heeg ee loogu amray inay Kenya faraha kala baxdo qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay weli kusoo indha adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku arka shakhsiga kaliya ee isagu ku faani karaa qadiyadii la xidhiidhay dooda badda ee dhex taallay wadamada Kenya iyo Soomaaliya, maadaama uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu go-aankaasi hordhigo maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay si looga gaaro go-aankama dambaysa cidda iskale biyahaasi. Waxaana dadka hadda u dhuundaloola arrinkani ay sheegayaan inay suuragal tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbo dowladda Kenya in ay ayido go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICJ, taa badelkeedana iyadaa dib loogu fasaxo qaadka miirowga ah ee muddada dheer ka xayiran. Markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dhambaallo hambalyo ah u soo diray beeralayda qaadka ee dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta Nairobi, iyaga oo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in meesha laga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhuunta jallow ugu duubay. Laakiinse waxay hadda u muuqataa tani inay candhuuftooda mar kale dib u laqayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan ka duwan midkii laga filayay oo ah inuu si shuruud la-aana u fasaxo qaadka muddada dheer ka xayiran Kenya laguna cadaadinayay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inuu qortay dhalinyaro habeeleed uga difaacda baraha bulshada dowladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa shaaciyey qorshihiisa horumarinta dhalinyarada, kaasi oo xoogga saaraya abuuridda fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxaa si kulul u dhaliilay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu dhalinyarada ku tilmaamay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud inay kasoo jeedeen hal beel, kuwaasi oo siyaabo kale laga lahaa kulankooda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in madaxweynaha lagu qanciyey in la qoro dhalinyaro hab qabiil loo qaybsaday oo baraha bulshada ka difaaca, kuwaasi uu xusay in ay kooban yihiin kuwaasi oo uu xusay inay ka kooban yihiin hal xaafad hoose oo xaafadaha Soomaalidu ay degto ka mid ah, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: waxaan maqlayaa in madaxweynaha lagu qanciyay in la qoro dhalinyaro hab qabiil loo qaybsaday oo baraha bulshada ka difaaca dowladda, kuwaasoo ka kooban hal xaafad hoose oo xaafadaha Soomaalida ka mid a. Ma rabo inaan gudaha usii galo inta aan kala socdo ceebtaasi, waxaan se isweydiinayaa maxaa sababay in ugu yaraan loo waayo madaxweynaha dhalinyaro Soomaali oo dhan ku idishahay oo madaxweynaha lagu dhex sawiro, maadaama madaxweynuhu yahay astaan qaran oo aanu ahayn mid astaan jufo gaar ah ay leedahay, sida uu ku sheegay qoraalka uu ku dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud Cali Yare. Cali Yare ayaa inta badan shaqadiisu ahayd in uu taageero dowladdii Farmaajo, sidoo kalena dhaleeceeyo mucaaridka.
Waxaana weli Caliyare uu dhaliil kala duwan usoo jeedinayaa dowladda maalmaha yar jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caliyare ayaa aada uga niyad jabay guuldaradii soo gaadhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu guul taariikhiya kaga adkaaday wareeggii saddexaad ee doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Caliyare waxaa lagu tilmaami jiray inuu dowladda Madaxweyne Farmaajo u qaabilsanaa dhanka baraha bulshada, gaar ahaan qolyaha ay mucaaridku ula baxeen CBB ama cayayaanka baraha bulshada, kuwaasi oo dhaqaale ka qaadan jiray dowladda Madaxweyne Farmaajo si loo baanbuuniyo waxqabadka dowladda loona dhaliilo mucaaridka kasoo horjeeda dowladda. Kooxahaasi la oran jiray CBB da waxaa horjoogo u ahaa Caliyare Cali, oo markii dambe loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waana dhaliishii ugu horreysay ee mas-uul uu u soo jeediyo dowladda maalmaha yar xafiiska joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo hadda loo arki karo inay tahay dhaliil indhala-aana oo aan ku salaysnayn waxqabad la-aan ka timid dowladda. Dhallinyarada uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud kana dhex hadlay kulankoodii waxay ahaayeen inta badan dhallinyarada haldoorka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasi oo Caliyara u dhigay inay ahaayeen dhalinyaro kasoo jeeda hal beel. Waxaana sidoo kale uu ku shaabadeeyey in madaxweynaha loo qorayay dhalinyaro la mida kuwii u shaqayn jiray Madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaanay cayayaanka baraha bulshada, si ay uga difaacaan dowladda, mucaaridkii ka horyimaadana ay buud ugala tuntaan marka la joogo baraha bulshada, dhalinyaradaasi oo lagu bixinayo dhaqaale, sida uu sheegayo Caliyare. Dadka qaar ayaa waxay u fasireen hadalka kasoo yeeray Caliyare in dhallinyaradii u shaqaynaysay Madaxweyne Farmaajo ee ahayd cayayaanka baraha bulshada dhaliili jirayna mucaaridka ay iskugu jireen jufooyin fara badan. Hase yeeshee waxaa Caliyare kasoo horjeeda ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu cayayaanka baraha bulshada ka qoranaya hal jufo oo kaliya. Caliyare ayaan wax rajo ah ama xila inuu ka helo aan ka qabin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u haray maalmo kooban oo ay ku siman tahay inta laga bedelayo maamulkii hore ee gobolka Banaadir oo la shaqaynayay Madaxweyne Farmaajo, lana soo magacaabayo maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Waa tahay Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, ayaa ku baaqay in dib loo furo xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ee dhanka Wajeer iyo Mandera si loo fududeeyo ganacsiga iskaga gudbaya labada wadan. Xadka ayaa la xiray ku dhowaad 4 sano ka hor, iyadoo xiritaanka uu qeyb ka ahaa howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab oo weerara ka soo qaadayay gudaha waddanka Soomaaliya. Marka laga soo tago dhanka ammaanka, waxaa sidoo kale walaaca ku saabsan ka ganacsiga maandooriyaha iyo ka ganacsiga waxyaabaha been abuurka ah ee laga gelaya xaduudka uu ka jiray dhinaca labada wadan. Faarax Macalin oo u tartamaya kursiga deegaanka Dhadhaab doorashada guud ee soo socota Agoosto 2022na dhacaysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego go-aanka lagu xiray xadka, islamarkaana la ogolaado in ganacsiga uu kasoo galo Soomaaliya lagana hirgeliyo kastamka canshuuraha. Waxaan abuuri karnaa dhaqaale kobac haddii la furo xaduudka, sidoo kalena waxaan awoodnaa inaan meesha ka saarno amni darrada. Hadda ma jiraan wax wadaag ah oo deeqa ilo dhaqaale iyo sirdoon amniga ee labada dhinaca, sababtoo ah xadka waa uu xiran yahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya kana mid a siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ku jira siyaasadda dalka Kenya. Xildhibaan hore ayaa sheegay in furitaanka xaduudda uu ka caawin doono isdhexgalka bulshada Kenya iyo Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la furo xadka Soomaaliya dhinaca Liboyo, oo uu sheegay inay muhiim u tahay isku socodka labada wadan iyo ganacsiga u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi.
Faarax Macalin waxa uu ka mid ahaa taageerayaasha dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xafiis ka bannaysay, waxaana markasta uu hawada soo marin jiray ammaan ku socoto Madaxweyne Farmaajo iyo dadka la shaqeeya, isagoo geesa kalena dhaliili jiray dhinacyada mucaaridka uu markaasi ku jiray madaxweynaha hadda la wareegay xafiiska, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay saaxiibayaal, xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland u gudbiyey wargelin la xidhiidha inay dalka ka samayn karaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan aragtidooda arrimaha doorashooyinka ee muranku uu ka taagan yahay. Banaanbaxani waxay ugu magacdareen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland Badbaadinta Qaranka Somaliland, waxayna sheegeen in ay ku sixi doonaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tillaabsatay sharciga. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dastuurka Somaliland uu xaq u siinayo xisbiyadu inay dhigi karaan dibadbaxyo nabadeed oo ay ku muujinayaan shucuurtooda, sidoo kalena ay kaga hor imaanayaan haddii ay qaladaad ku arkaan dowladda. Waxay sidoo kale ka digeen in la carqaladeeyo dibadbaxyada ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan ee nidaamka dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inay ku tumanayso dastuurka iyo qawaaniintii Jamhuuriyadda Somaliland. Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa horay ugu baaqay dibadbaxyo nabadeed. Waxaa sidoo kale sidaasi si lamida ku baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Markii ay warqadda ka soo baxday xisbiyada mucaarid ku gaadhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayuu durbadiiba kasoo jawaabay, waxaana uu sheegay inaan la aqbalin warqadda ka soo baxday mucaaridkii ay ku dalbanayeen dibadbaxa. Arrintani ayaana abuuri karta xiisada hor leh, iyadoo sababi kardha waxyaabo badan oo aan hadda lasii filaynin, maadaama hadda la kala taagan yahay car iyo car oo xukuumaddu ay doonayso in ay xoog uga hortagto dibadbaxyada ay qorsheeyeen mucaaridka, halka xisbiyada mucaaridkuna ay ku dhiiranayaan in dastuurka qodobo ku jira ay u oggolaanayaan inay dhigtaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhaqamada xukuumadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan loo xeeriyaa nin keligii talisa oo aan ogolayn dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada lagaga soo horjeeda, waxaana sidoo kale uu xabsiga u taxaabaa siyaasiyiinta ama bahda saxaafaddu markastoo ay sameeyaan warbixinno ama qoraallo ay kaga soo horjeedaan qaladaadka dowladda. Arrintani ayaase dad badani ka cabsi qabaan inay gaari doonto meel aan laga filaynin, maadaama hadda ay xiiqsan yihiin sida laga dhadhansaday hadaladii ay jeedinayeen maalmihii u dambeysay hogaanada xisbiyada mucaaridka, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dhaqanka ay xukuumadda Biixi doonayso inay ku hogaamiso waddanka. Arrimaha sida weyn la iskugu diidan yahay waa doorashooyinka madaxtooyada ee dhacaya dabayaaqada sanadkani, khaasatan bisha Noofembar 13-keeda, iyada oo laysku haysto arrinta furista ururada siyaasadda, khilaafka komishinka doorashooyinka iyo dib u dhac ay mucaaridku ka cabsi qabaan inuu ku yimaado doorashada. Saddexdaasi qodob ayay dhowaan kulan ka yeesheen xisbiyada mucaaridka iyo Madaxweyne Biixi, hase yeeshee bilaa natiijo ayaa lagu soo kala tegay kadib markii Muuse Biixi uu ku adkaystay in tallaabooyinka uu qaaday oo dhan ay yihiin kuwo sharciya lana furayo ururada siyaasadda, sidoo kalena uu xalaalaystay faragelinta uu ku sameeyey komishinka doorashooyinka, isagoo ballan qaaday in doorashooyinku ay ku dhici doonaan waqtigii loogu talagalay. Dhanka kale, marka la eego dareenka shacbiga Somaliland, waxaad moodaa inuu u janjeero aqlabiyadiisu dhinaca mucaaridka, khaasatan ninka murashaxa u ah xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo shakina la gelinayay doorashadii hore uu ku guulaystay Madaxweyne Biixi in isagu uu helay, hase yeeshee musuq maasuqu meesha soo galay. Waxaana hadda uu u muuqdaa ninka ugu cadcad doorashooyinka la qabanayo dabayaaqada sanadkani.
Iyadoo laga tusaale qaadanayo guulihii uu ka gaaray xisbigiisu doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dhacay sanadkii hore. Waa tahay, aynu ku ruqaansanna wararka ee odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalo xeebeedka gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo ayaa ka shiray xiisado colaadeed oo ka taagan qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo. Odayaashani ayaa fariin u diray maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe, waxayna ugu baaqeen inuu maamulku kala dhex galo beelaha dagaalamaya. Sidoo kale waxa ay tacsi tiiraanyale u direen dadkii lagu laayay diriirtaasi u dhaxaysay labada maleeshiya beelo. Qoraalka ay soo saareen odayaashu waxay ku yidhaahdeen: dhacdooyinkani ka dhacay eriyada ay xukunto Jubbaland, gaar ahaan Diif iyo deegaano kale oo u dhow, waxa aan dowlad goboleedka ugu baaqaynaa inuu kala dhex galo walaalaha dagaalamaya. Dadka la laayay ayaan uga tacsiyeynaynaa, iyagana sidoo kale waa in la xalliyaa oo la daba qabtaa diriirtaasi. Waxaana si gaara ay fariin ugu direen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.